Nin geeliisii la qaaday ayaan daranu mooye orodarano lama ilaa baa layidhi. Waayo dee geelu wuxuu ahaa nolosha lafdhabarta ah. Kolkaa haddii cadow ku soo duulo oo geeliisa la weeraro, ninkaa ayaan daranow mooye orodarano lama ilaa baa layidhi, oo inaanu waxba iska hagranayn ruux waliba wuu garanaya, waa wuu og yahay inaanu waxba iskula hadhayn. Maanta geeli waa maxay? Waa dhulkii. Dee ninka dhulkiisa lagu soo duulo ee kibir lagu soo doontaa inaanu waxba iskula hadhayn oo ayaan daranow in la yidhaa mooye orodaranow lagama sugaayo. Maanta waxay u baahan tahay dhulkaaga inaad ilaashato, inaad cidna gardaraysan, adigu aanad cidna ku samaynin, kibir ula tegin, laakiin dhulkaagu inuu ahaado kii Ingiriisku ka tegey iyo xadkii gumaystayaasha lahaayeen xadkiisu yahay ee meel keliya laga wada xukumayey. Dhulka Somaliland waa dhulkii xadka u ahaa Talyaanigii iyo Ingiriiskii, oo Soomaaliya iyo Somaliland xadkeedu halkaasuu ku fadhiyaa. Afrika oo dhanna xadkoodu wuxuu ku fadhiyaa sidii gumaysigu kaga tegay. Kolkaa maanta dadka Soomaaliya ku nool, Somaliland ku nool, waa dad mida, waa dad wax wada leh, waa dad aan waxba kala lahayn, waa dad dhulkoodu ka dhaxeeyo oo wada ilaashanaya, waa dad dalkooda cadowga ka wada daafacaya iyo cid kasta oo istilaaha soo dhuungale ama hungure. Qof kasta oo dabaaci ka galo waa dad heegan u ah inay dalkooda ka wada daafacaan. Somaliland waa dad mid ah oo doonaya inay midnimo iyo walaalnimo iyo jaarnimo kula noolaadaan dowladaha kale oo dhan. Waa qaar iyaga nafqayb leh Somaliland, ka u galbeedeeya iyo ka u baryeeya, ka u waqooyiyeeya iyo ka u koonfureeya. Somaliland waa dad aan waxba u qaybsanayn oo ka dhaxeeya dhulka, calanka, dowladnimada iyo dhaqaaluhuba waa mid uu ka dhaxeeyo. Markaa dee inaynu cidna ku xadgudubno, cidna Somaliland ku xadgudubto ama ay ku duusho, waa midaan looga fadhiyin ama ay gardarro kula kacdo. Laakiin haddii cadow ku soo duulo ama la isu soo kaashado, dee waa kaa la yidhi nin geeliisii lagu qaaqday ayaa darano mooye orodarano lama idhaa. Oo Somaliland inaan laga liqayn oonay waxba xagranayn Ilaahayna waa og yahay, ummaddiisuna way garanaysaa. Sidaa daraaddeed dadka Somaliland horta kolka u horeysa waa inay mid ahaadaan oo wax wada lahaadaan oo qofna qof iska xijinin dowladnimada. Marka horeysa qofna qof waa inaanu dowladnimada ka xigin, ilaan dalkaynu wada leenay oo dowladnimadaynu wada leenay. Ka u galbeedeeya, ka u bareeya, ka u koonfureeya iyo ka u waqooyeeya waa mid qura Somaliland dadkeedu. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu wada jir dalkeenna cadowga kaga daafacno, inaynan inagu cidna gardarayn. Nin kasta oo Somaliland wax tabanayana waa inaan isu miyir qabta u qancinaa, oo wuxuu tabanayo la taabsiin la yidhaa, hadhow markuu ku taabsiiyana si wanaagsan loogu qanciya. Nin geeliisii la qaaday ayaa darana mooye orodarano lama ilaa baa la yidhi. Laakiin dee dalkeennu waxa weeye mid aan waxyaaba qaarkood geyin, ciddii ula timaadaana iyadaa ka sharayn. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo.